Xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolada Awdal iyo Salal ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay si kulul ugu cambaareeyeen xeerka doorashada wakiilada oo ay sheegeen in saamigooda gobolka Awdal uu dafirayo. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo xildhibaan Mahdi oo ku hadlayey afka xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa cod dheer ku sheegay.
Annagoo halkan isku dhan xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Awdal, ajendaha golaha wakiilada madaxweynuhu maalintii dhaweyd ka hadlayey, ajendaha golaha wakiiladu ka hadlayey ee saameynaysa mustaqbalka shacbiga aan wakiilka ka nahay. Arrintaasi waxa weeye arrinta xeerka golaha wakiilada lagu soo dooranayo. Waxaan doonaynaa halkan inaanu ka sheegno ummadana dhagaysanaysa iyona tadaawanaysaaba ay nala sheergaraysay, nala wadaagto ra'yiga aanu ka qabno iyo mowqifka aanu ka taagannahay, oon sidaana wakiil kaga nahay shacbigiina soo doortay. Waayo meesha maslaxad ee shakhsiyana uma fadhino, shaqo tag maanaan hayno, masruuf iyo mushahar maanaan soo doonan. Representative haddaad maqashaan ama wakiil, dad buu wakiil ka yahay, dadkaasuu maslaxadooda ka turjumayaa. Waxay hadba tahay markay mustaqbal noqotana kaba sii xagjirsan. Arrintaan ka hadlayna anagu maanta arrin soo jireena oo intii Somaliland qarannimadeedu jirtay lagu muransanaa, laakiin aan meel la dhigin, waa arrinta xeerka golaha wakiilada. Xeerka golaha wakiiladu golihii golahan ka horreeyey ee lasoo doortay 97-kii ilaa 2005-tii xildhibaanada ahaa, muranka xeerkan meel uu saari kari waayey. Xildhibaanadii wakhtigaa ku jiray golaha wakiiladu, Xaaji Cabdi maanta kasii mid yahay, ee ka soo jeeday gobolka Awdalla, way ka dareereen oo way qaadaceen. Arrintaasi waxa weeye arrinta saami qaybsiga gobollada ee xildhibaanada ama xubnaha golaha wakiilada. 13-ka xubnood ee loo qoondeeyey gobolka Awdal cadaalad darraa ku dhacday. 2005-tii wixii ka horreeyey gobolka Awdal waxay ahayd 16-ka xildhibaan kumay qanacsanayn 16-ka in gobolkaasi yeesho. Dood baana ka furnayd oo madaxweynihii, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo wakhtigaa dalka dee dad yaqaan ahaayoo dowlad yaqaan ahaayoo dal yaqaan ahaa, uu oggolaa tabashada gobollada ka jirta galbeedku in wax laga qabto, uu oggolaa oo in badan laga ballamay, laakiin nambarka laysu keeni kari waayo. 16-kii laga cabanayay in wax lagu daray iska daaya, dee waxbaa laga dhimo, 13 baa lagu marsiiyey, iyadoo la yidhi qarankaa la iibinayaa, doorashadaasaa ictiraafkii ku xidhan yahay. Marka intaa maantaan ka baxno, waana temporary. Aqbali karta ma aha. Haddii aan qaranka ku dul qaadanaynin, haddaan horsocodka dimuqraadiyadda ku dul qaadanaynin, haddaanu lahayn maanta ictiraafkii doorashadan ku imanayahay, bal sabra, waa la kala heli wixii inagu kala maqanay, dee maanta way naga taagan tahay. Maanta meel aanu dadkayagii ku marino 13-kii baa haddana lagu gelayaa doorasho ma joogto. Arrintaa waanu qaadacnay, waanu ka soo horjeednaa, mana aqbalayno.
Muhiimadda ugu weyn in halkan u fadhino waxa weeye in shirka jaraa'id u qabanay hawsha oo xildhibaanka ugu horreeyay iclaamiyey ee ah xeerkii doorashooyinka ee golaha wakiilada ee qaranka Somaliland oo golaha hor yaalla, laguna murmayey baryahani. Madaxweynaha iyo maxaan ku idhahdaa guddoomiyaha golaha wakiiladuna ay in badan ka wada hadleen, ayna ahayd in lasoo hordhigo ajendahaasi xilliga ugu horreeya ee kalfadhigan la furo, lasoo hordhigo, oo ahayd shalay tooliye. Wuxuu qodobka ugu horreeya ee laga hadlayo ee ajendaha ku jira weeye. Qodobkaasi waxa weeye qodob xasaasi ah oo in badan soo jiray ayuu ahaa, wuu soo jiitamay. Xukuumadihii hore ee ka horreeyey kuwanna in badan ayay ka cagajiideen, maadaama qodobku yahay qodob siyaasi ah oo xasaasi ah uu yahay. Qodobkaasi waxa weeye qodob keeni kara dhibaato keeni kara haddaan lagu fiirsanin oon laga muxuu ahaa la axadin. Waxaan laga hadlinayna waxa weeye annaga wax kale maahee, waa la xijelo iyo dan aanu ka leenahay qarannimada Somaliland.
Hadalkan waxa uu ka dambeeyey kulamo isdaba jooga oo 13-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ugu jira gobolada Awdal iyo Salal ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Xeerkan ayaa ah mid xasaasi ah, waxaanu horyaalaa hadda ajendaha golaha wakiilada ee kalfadhiga. Waa Maxamed Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.